Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeenii 227aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Huud. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Anlaa tacbuduu ila Allah, inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamma ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألaa إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألaa حين يستغشون ثيابهم، يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 227aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ah, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, alli araxmaani, naxariista guud naxariista, alli araxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alif laam ra. Allahu aclam bimuraadihi. Xuruufta Allah ayaa yaqaana macnaha uu kala jeedo. Kitaabun, haadaa kitaabun, waa kitaabkaoo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayadihiisi, huma kadib fusilad la kala dhigdhigay macnahoodii, min ladun alla agtii, xakiimin, min ladun xakiimin, alla xigmad badan agtiis laga xugmiyo, lagu kala saarsaaray. Xakiim, Allaha xakiimkaasoo khabiirin, xod ogaay ahoo wax walba la socda. Suuratu Huud ayaan maanta bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Suuratu Huud waa makiya, nabigeena intuu Maka jooga ayay soo degtay. Suuradaha makigaana inta badan waxay xoogga saaraan ay ka faalloodaan, sida suuraddaadna aan kasoo baxnoo kale, arrimaha caqiidada iyo towxiidka. Towxiidka ayay ka sheekeeyaan, bacsiga iyo nushuurka ayay si fiican u kala dhigdhinaan, qiyaamaha iyo in ummadda lasoo saari doono iyo aayaadka tusinaya in dadku ay soo bixi doonaan, nebinimada iyo qisaska nebiyaasha Ilaahay iyo sugidda nebiyaasha Alle, Qur-aanka kalaamka Allah subxaana wa tacaala inuu yahay iyo xaqnimadiisa ayay caddeeyaan. Suuraddaanu sidaas ayay u hadlaysaa si badan, bal waxay uga sii hadlaysaa qiyaamaha iyo arrimaheedii. Suuraddaana waxaa xadiis saxiixa ku sugan in nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiq u weydiiyey, uu ku yidhi: "Nabiga Allow, maxaa ku ciribaysiiyey? Maashayabaka?" Nabigu Allow, cirada maxaa kaa keenay? Sida la yaqaana, ciradu fikirka ayaa soo dedejiyey inta badane. Markaasuu nabigu yii: "Shayabatnii Huudun waidaa waqaca wacama waida shamsu kuwirad." Huud iyo suuradaha kale lamida ee idaa waaqica, idaa waqacat ilwaaqica iyo Cama iyo ida shamsu kuwirad iyo Huud, suuradaha lamida ayaa cireeyo oo cirada iga keenay, ayuu nabigu yihi sala Allahu alayh waalihi wasalama. Suuraddu marka waa suurad aad iyo aada u baahan in loo macno dhuuxo, qiyaamaha iyo xaqa iyo baatilka si fiican u kala cadaynaysa, qiyaamaha noo bayaaninaysa, axwaasha qiyaamaha iyo dhibaatadeeda in badan ka sheekaynaysa.
Ciddii iimaan leh ee aada ugu fikirta dhibaatadaasi in maaragta hadda ay gaari karta in ciraba ay kasoo dhalato oo aada iyo aad ay ula cuslaato, maxaa yeele ahwaasha qiyaamuhu wax sahlan ma ahan. Suuradduna si fiican ayay uga faalloonaysaa, wax badanna waan ku arki doonaa haddii Allah yidhaah subxaanahu wa tacaala. Suuraddu marka waxayba ku bilaabatay xuruufulmuqadaca, 29-ka bisin ee xuruufta la googooyo lagu bilaawdo ayay ka mid tahay. Xuruuftaana tafsiirkooda ugu wanaagsan waxaan dhahnay macnahooda in la yidhaahdo Ilaahay ayaa garanayo yaqaana macnaha uu kala jeeday arrimahaasi. Waxayse xoojinayaan in ay maaragtay Qur-aanka subxaanahu watacaala uu yahay mucjis, oo inta badan Qur-aanka lagu xijiyaa suuradahaas markii lagu bilaabo xuruuftaas. Waa alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay asagaa naga yaqaano macnaha iyo ujeedka uu kala jeeday. Kitaabun haadaa kan kitaabun waa kitaab, Qur-aankani waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey. Uxkimad waa la sugay aayaatuhu, kitaabka aayadihiisi waa sugan tahay oo baatil iyo qashin iyo qurin iyo midna kuma jiro. Huma kadib fusilad waa la caddeeyey, waa la kala dhigro bilamri wannahyi wa bayaani alxalaali waalxaraami ayaa lagu caddeeyey. Amar iyo nahyi, saas yeela, saas ha yeelina, xalaashaan waxaan waa xalaal, kan waa xaaraam. Macnihii aayadihii ujeedkoodii waa la caddeeyey oo waa bayaansan yaha kitaabku. Wax isku daran iyo wax layskula dhagaaya iyo wax lagu murmaayo ma ahan. Min ladun xakiimin, intuu ka yimid kitaabku? Min ladun xakiimin, alla xigmad badan agtiisa ayuu ka yimid. Khabiirin, haddana xod ogaay ah oo xaalad kasta og, wax walba meesha ay u dhammaan doonaan iyo sida ay naqon doonaan iyo say isu bedeli doonaan og. Bikhilaafi maa anzalahu, wax khilaafsan waxa ay dejiyeen maaragtay maxaytood ay sharciyeeyeen bini aadamkan daciifka tacbaanka ee dasaatira ay degsadeen iyo qaanuuna ay leeyihin kanaan ku dhaqmayna, kanaan ku dhaqmaynaa. Maxaa yeele waa daciif bini aadamku, ma oga wax kasta, isbedeladu ma ogaan karaan. Wax maanta wanaag ula muuqdaa biri xumaan naqon kara, wax maanta xumaan ula muuqdaa biri wanaag naqon kara. Ma yaqaana ciribta dambe iyo arrin kasta meesha uu ku dhammaan doono. Maskaxdiisu waa gaaban tahay, waa tacbaan. Marka hadda looma baahna kaase, Allah subxaanahu wa tacaala oo xigmad badana ah oo wax walba xigmad ka og oo haddana khabiir oo xod ogaay oo xaalad walba la socda, sida ay naqon doontay, say hadda tahay, say ahaan karta iyo siday ahaan lahayd haddaysan ahaan lahayn, dhan walbaba u og. Allaha ayaa kitaabkaani soo dejiyo oo sugay aayadihiisi, waa sugan yihiin. Wax dhabalaba oo meel cidlaa oo khalal la dhexgelin karo ama baatil la dhexgelin karo ma ahan, waana cad yihiin oo waa bayaansan yihiin. Iskuma daro saas yeel, saas ha yeelin, sidaa waay. Awaamirta uu bixinayo iyo waxa uu kitaabka caddaynayo waxaa ugu horeeyo anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu. Maxaa lala soo dejiyo lagu caddeeyey? Inaadan caabudina dadow ila Allaha, alla oo keliya maaha. Tawxiidka ayay aayaduhu caddeeyaan ugu horeynba. Inanii anigu nebi Allah lakum idinka minhu alla xaggiisa nadiirun mid digaayaan idin ah iyo bashiirun mid idin bishaaraynayo. Wa an istakfiruu, maxaa kaloo laydin amray? Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, uma kadib tuubuu u toobadkeena ilayhi ila Allah, yumatickum Allah idiin raaxeeya mataacan raaxayn xasanan wanaagsan ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musaman la magacaabo, adduunyadii waayo. Wayu'ti markaa haddana alla siiya aakhiradii waayo. Markaan kula dii fadlin, mid kastoo fadli u saaxiiba, fadlahu fadligiisi. Wain tawallow, hadday jeestaan oo ay ka jeestaan saddexda arrimood oo lasoo sheego, Ilaahay keliya inay caabudaan iyo inay dembi dhaaf dalab Rabbigood weydiistaan iyo inay alla u toobadkeenaan, hadday ka jeestaan dheh waayo marka fa inii anigu akhaafu calaykum, korkiina waxaan idinkaga baqaa ku dheh haddaad jeesataan dadow. Wain tawallow, haddaad jeesataan oo waxaan idiin sheegaa saddexda arrimood laydiin sheega aad ka jeesataan, fa innii anigu akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalinkoo kabiirin weyn, waa qiyaamihii. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu iyo laabadkiinu ahaaday. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay kastaba qadiirun qaadirun, allihii awooda waayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayadii inoogu suuraddii inoogu caddeeyey, inoogu bayaaniyeyba waxa la kala dhigdhigoo la kala caddeeyo ugu horeeyaba inay tahay Allah kaliya inaad caabudaan. Qur-aanka alla uu soo dejiyey axkaamtiisa uu sugay, uu caddeeyo, bayaaniyo, kala dhigdhigay. Maxaa loo kala dhigdhigay? Liajli an laa tacbuduu ila Allaha waxdah, Allah oo keliya maahana cid kale inaadan caabudinina oo aadan u shariig yeelinina daraaddeed ayaa kitaabkaasi loo soo dejiyey. Xikmadaha kitaabka loo soo dejiyey kamid tahay oo loo baahan yahay in lagu bayaan lagu waano qaato waaye, oo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cidna aan loogu darin. Anlaa tacbuduu ila Allaha, Allaha xaqaa maahane cid kale cibaado ma lahane, ha ku daalinina oo ha u wareejinina. Laa shariika lah, wax la wadaagsada Ilaahay ma jiraan. Rasuulka shaqadiisu maxay tahay? Inanii lakum minhu nadiirun wa bashiir, anigana waxaan idiin ahay alla agtiisa mid idiin diga, Ciqaabkiisa iyo cadaabkiisaan idinkaga digaa, waana idin bishaareeyaaho ciddii rumaysoo raacda thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa jannadiisaan ugu bishaareeyaa. Halkaa raaca waay. Qodobkaas labaad oo leedan amar maxay tahay? Wa an istakfiruu rabbakum, wa Rabbigiin dambi dhaaf dalab weydiista. Rabbiyo waa gafnaye, naga cafi dhaha, ka toobadkeena intaad adduunyada joogtaan hadda, kadibna Ilaahay usoo laabta dunuubtiina idinkoo ka shallaynaya, Ilaahay u toobadkeena. Maxaa helaysaan marka? Ilaahay adduunyada waa idiin nicmaynaa, barwaaqo xasanan wanaagsan, nimco iyo mataaci raaxeen wanaagsan, nolol tayiba adduunyadii ku noolaanaysaan ilaa ajashiini iyo muddadiini la gaaro. Markii muddadiini iyo ajashiini la gaarana, Ilaahay qiyaamaha wuxuu idin siinaa mid kastoo fadli u saaxiiba fadligiisi, cilmi iyo camal wanaagsan, abaalmarkiisa kaamil oo dhammaystiran oo aan laga nusqaamin ayaa la siinaa. Kaa waa kii warkii maqlay. Kuwa jeesta intee la geynaa? Ilaahay wuxuu yidhi haddaad jeesataan dheh, war haddaad ka jeesataan waxaan idinkugu yeeraayo, saddexda shay oo idinkugu yeeraayo, saddexdu maxay yihiin? Waa anlaa tacbuduu ila Allah, alla keliya in la caabudo, wa an istakfiruu rabbakum, iyo rabbiyo dembi dhaaf la weydiisto, huma tuubuu ilayhi, iyo rabbiyo loo toobad keeno. Saddexdaa qodob oon idiin sheegay haddaad ka jeesataan oo diidaan, ogaada aniga waxaan idinkaga cabsanaa maalin cadaabkeedu weyn, maalin weyn oo cadaab, maalin weyn, maalin cadaabkeeda, maalinkaasoo weyn waaye. Marka maalin weyn oo qiyaamihii ah oo cadaab daran uu dhacaayo, maalinka cadaabkeedaan idinkaga baqaa. Haddaad dariiqi ka weecataan, haddaad dariiqi ku toostaan waa badbaadaysaan. Inaad fakanaysiinaysan la naqano, Allah ayaa laydiin celinaa, asagan ayaa wax walba awooda, awoodna asaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala waay. Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydan caabudina, liajli anlaa tacbuduu wa inaadan caabudina ila Allaha, Allah oo keliya maana wax kale inaadan caabudinina wa. Inanii anigu lakum idinka minhu alla xaggiisa nadiirun mid idiin diga ayaan ahay, rasuul Ilahay soo dirsa idiin diga ayaan ahay. Ciqaabahu ayaan idinkaga digaya, wa cadaabahu in lam tu'minuu bih, haddaadan rumaynina cadaabkii iyo ciqaabkaan idinkaga diga. Wa bashiirun mid idin bishaarayna ayaan ahay haddaad in aamantum jannatahu wa thawaabah, haddaad rumaysaan jannadiisa iyo thawaabkiisaan idinkugu bishaarayna. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf dalba oo Ilaahay weydiista, rabbakum rabbigiin ayaa marka mujeeda daraaddeed ayaa laydinkugu soo dejiyey. Uma kadib tuubuu, toobadkeena oo laabta, ilayhi ilallah, alla u laabta. Yumatickum, Allah idin raaxeeye, mataacan raaxayn, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, muddadoo musaman la magacaabay. Wayu'ti, alla waa siinaa waay, kula dii fadlin, mid kastoo fadli u saaxiiba, fadlahu fadligiisi aakhiradii waay. Wain tawallow, haddaad jeesataan, wain tawallow, hadday jeestaan, wain tawallow hadda marka mujeedaa oo Allah leeyahay, marka mujeedaa hadday jeestaan oo ay xaqa raaci waayaan, wain tawallow haddaad jeesataan waayo macnaha qoladiinaano, fa inii anigu akhaafu waxaan baqaa calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed, cadaaba yawmin maalin cadaabkeedaan idinkaga baqaa haddaad jeesataan, maalinkoo kabiirin weyn. Ilallahi, Ilaahay xaggii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun qaadirun, allihii awooda waaye, wax kastana Allah wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay inooga warbixinaa dhaqankoodii. Alaa hooy, inahum ayagu yahnuuna suduurahum, laabtooda ayay laabayaan, ay qarinayaan, ay laabtooda ayay waxay ku qarinayaan kufriga iyo shirkiga wa ay yudbiruuna fii suduurihim alkufra, laabtooday gaalnimadii ku qarsanayaan oo Ilaahay yidhi ay laabayaan. Maxay u samaynayaan? Laabtooda u laabayaan, ay u qarinayaan, liyastakfuu, inay isqariyaan, minhu alla xaggiisa, alla inay ka dhuntaanay rabaan, say ayaga la tahay dabaalnimadoodii. Alaa hooy, xiina waqtigii yastakshuuna aad marka yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkoodii ayuu yaclamu alla ogyahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Markay go-yaashooda isku laalaabaan ay isku qarinayaan, laabtooda waxa ay qarinaysay waxay muujinayso Ilaahay waa ogyahay. Maxaa dhacay? Inahu alla caliimun allihii ku og waay, ku cilmila waay, bidaati suduuri, laabta wuxuu saaxiibay. War qalbigaaga waxa kusoo dhacayo Ilaahay ogyahay, iyo waxa hadda kadib kusoo dhici doono adiga aadan xataa war u haynin ayuu ogyahay. Marka maxaa Rabbi ka qarsooma? Waxba kama qarsoomaane, ha ku daalinina. Sidaasaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay mushrikiintu waa kuwo dhunsanoo laabtooday gaalnimo ku qarinayaan, ayagoo u maleeya in Ilaahay waxay qalbigooda ku qariyeen ay ka qarsoomayaan. Ilaahay wuxuu yahay miyaysan ogeyn marka ay jirkooda ay dharkooda ku daboolayaan Ilaahay inaysan ka qarsanayn sirtooda iyo calaaniyadoodu. Marka ay dhuumanayaan, ay shirkiga, kufriga iyo baatilka iyo khuraafaadka la dhuumanayaan, Ilaahay inuu wax walba ogyahay miyaysan ogeyn? Allah waa caliimun bidaati suduur, laabta wixii ku qarsoonoo dhan oo niyada kusoo dhacaya, waxa ku qarsoonoo idil ayuu ka warqabaa. Wax u qarsoon iyo wax ka qarsoomaya Allah subxaana wa tacaala ma jiraan.
Hadda ogaa uu Ilaahay waa kaa warqabaa. Allaha xakiimkaa warkiisa maqal, Alla kama qarsoomi kartid. Markaad Ilaahay xaqiisa ka leexanaysid, sharciga Alle markaad khilaafaysid, marka aad leedahay waxaan qaadanaa wax bini aadan samaystay iyo wax bini aadan degsaday aan dabagelaa, tii Allana waa ka leexanaa markaad leedahay, Ilaahay inaad ka qarsoon tahay ha u malaynin. Ilaahay wuu ku og yahay, waana kaa warqabaa, haddi waana kugula xisaabtamaa waaye. Alaa hooy, inahum ayagu yahnuuna way laabayaan suduurahum laabtoodii. Laabtoodii waxay ku laabayaan, inay ku qarinayaan, liyastakfuu inay isqariyaan darteed, minhu Alla xaggiisa waay, ay kufriga ku qarsanayaan laabtoodii. Alaa hooy, xiina waqtigii yastakshuuna hiyaabahum dharkoodu ay isku dadaboolayaan. Yaclamu Ilaahay wuu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Innahu Alle caliimun allihii ku cilmila waaye bidaati suduuri, laabaha wixii u saaxiiba, waxa laabta ku jira, waxa ay qarinayso niyadda kusoo dhaca, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala, waana ka warqabaa, waana ku jaazina waay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto. Daabad waa noole ku kutubo ku socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ma ahaanin, ilaa haddii uu ahaadana cala Allahi Alla weyne korkiisa risquhaa daabadaa arsuqidiisa ayaa ahaaday. Nafley dhulka korkeeda ku socota ma jirta ilaa Ilaahay ayaa risqigeeda isku waajibiya, tafadulan minhu, waa Ilaahay fadli uu siinayo ee cid Ilaahay wax ku waajibin karta ee ku dirqisan karta haba yaraatee ma jirta waay. Wayaclamu Ilaahay wuu og yahay mustaqaraha makaanu sugnaashadeeda iyo mustawdacaha makaanu amaano dhigideeda, meesha la amaano dhigay iyo meeshay ku sugnaanaysana Ilaahay waa og yahay. Kullun wax walba oo arrinkaa ka mid a fii kitaabin kitaab oo aada, kitaabka mubiinin cad, lawxulmaxfuudka ayuu ku yaalaa dhammaan, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaa. Allah fadligiisa iyo raxmadiisa daraaddeed risqiga jamiica almakhluuqaat ayuu kafaalo qaaday, jamiica maa dabba calaa wajhi alardi, dhammaan dhulka korkiisa waxa ku socdoo noola ah, wixiiba noolaa ee dhulka kor socda Ilaahay risqigooda ayuu kafaalo qaaday, damaanad qaadayna. Risqigooda anaga korkeyga ayuu Allah ayuu ahaaday, ayuu yidhi, anigaa ballan qaaday. Wixii Allah uu ballan qaaday ee uu damaanad qaaday, asbaabteedii dariiqeedii lala imaan karay oo sharciga ogolaa loo soo maraayo, ayaa waxaa marka xoogga laga saaray wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo diray. Allah muxuu inoo diray? Tawxiiduhu, keligii inaan caabudno oo aanan u shariig yeelin, nabiga dariiqiisii aan raacno, camal saalixa aan la imaano, iimaan iyo camal saalixa aan la imaano, si aakhira aan u badbaadno. Ciddii la timaada iimaan iyo camal saalixa ayaa qiyaamaha badbaadaysu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin risqiga adduunyada markii ay tahay, dhammaan addoommada anaa siinayo Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wixii Ilaahay uu noo ballan qaadayna waxaan nidhi marka maya, fadhi ma leh in la ordo waayo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na amray inaan u sacyinana waxaan nidhi waa ka fadhiisano, aan salkaada layska mutayo, waaba laga caajisay. Marka Allah wuxuu inoo sheegaa hadda bani aadamku inay wareersan yihiin oo qalloocan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, noole ma jiro dhulka ku kor socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku kutuba, ilaa haddii uu jirana cala Allahi Alla weyne korkiisa risquhaa daabadaa risqigeeda ayaa ahaaday. Daabadaa risqigeedu Allah ayaa gacantiisa ku haaya, asaga ayaa damaanad qaadoo kafaalo qaaday, tafadulan minhu wa ixsaanan waaye. Marka wayaclamu Alla waa og yahay mustaqarahaa daabadaasi makaanu sugnaashada, meesha ay ku sugnaanaysa, iyo mustawdacahaa makaanu amaana dhigadeeda, meesha la amaana dhigay oo ay kumeelgaar u taala iyo meeshay ku sugnaanaysana Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Mufasiriintu dhowr macnay ku fasireen mustaqaraha wa mustawdacaha. Mustaqarahaa wa mustawdaca, mustaqaraha makaanu sugnaashadeeda waayo, riximkii ilmaha hooyada ay soo galayeen waayo. Mustawdacahana makaanu amaana dhigadeeda waayo, dhabarkii aabbaha waayo, oo qofka asagoo manihi ayuu dhabarka aabihii ku jira si amaano ah, waa kasoo guuro, riximka hooyadiis ayuu ku sugnaaday, kadib ayuu adduunyada usoo baxay. Mustaqar waa dhulkan uu ku dul nool yahay, mustawdacna waa qabriga lasii gelinayo. Macnooyin badanaa lagu fasiraye. Waa adigu markaad caloosha hooyadaa ku jirta iyo meesha aad marka dhabarka hooyada aabbaha ku jirtid, Ilaahay wuu og yahay. Dhulka korkiisa markaad ku nooshahay iyo markaad qabriga ku jirtidna Ilaahay wuu og yahay. Meeshay doonta ha ahaatee, meel walbo aad taagan tahay Alla waa kaa warqabaa waay. Meesha hadda lagu aad ku nooshahay oo aad ku sugnaanaysid oo marka majeedaa noloshaada meesha aad ku sugnaanaysid markaad dhimato kadib, Alla waa og yahay. Macnaa meesha aad ku dhimanaysid waa maktuubo, waa qoran yahay. Meesha aad ku noolaanaysidna waa maktuubo, waa qoran tahay. Caloosha hooyadaa markaa ku jirta waa maktuubo, waa qoran tahay.
Dhabarka aabbaha markaa taallo waa maktuuba, waa qoran tahay. Qabriga markaa taallo waa maktuuba, waa qoran tahay. Sidaas waay. Wayaclamu, alle waa ogyahay, mustaqaraha, makaanu sugnaashadeeda, meesha ay naftu ku sugnaanayso, iyo mustawdacaha, amaana dhigideeda, meesha la amaano dhigay, Ilaahay waa ogyahay. Kullun dhammaan fii kitaabin, kitaab ayuu ahaada, kitaabkoo mubiinin cad. Wa huwa Allah, Ilaahay awoodiisa iyo khalqigiisa ayuu haddanana baraa si tawxiidkiisa aan u qabsano. Wa huwa Allah aladii allihii waayo khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahood ayuu Alla ku abuuray. Wa kaana carshuhu, Allah carshigiisu wuxuu ahaaday qabla khalqi samaawaat waaye, intaan cir iyo dhul la abuurin ka horba carshiga Alle wuxuu ahaaday calalmaai, biyo korkood. Biyo korkood ayuu carshiga Alle ahaaday intaan la abuurinba cir iyo dhulba, oo carshigu waa ka horreeyey cirka iyo dhulka, in badan uu ka horreeyey waay. Liyabluwakum, Alle muxuu u abuuray marka cirkaan iyo dhulkaan iyo makhluuqaadkan dhan? Maxaa loo keenay? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteed, si uu u muujiyey Alle ayukum midkiinii axsanu wanaagsan camalan min camalin, xagga camal falka. Wala wallaahi in qulta, haddaad tidhaahda nebi Allow, inakum gaaloy wardadow mabcuuhuuna, kuwa lasoo saarayaa tihiin, min bacdi lmowti, geerida kadib. Adoon jirina lagu abuuray, waa dhimane, haddana waa lagu soo abuura oo lagu soo saaraa haddaad tidhaahdo, layaquulana aladiina, kuwii waxay leeyihin, kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa, midkaan waxaan uu sheegayo qur'aanka waa macnaha qur'aanka ku idlaaqa haadaadaas, qur'aankan aad akrinayso bachiga sheegaaho waa laysoo soo saaraa dhahaya, ma ahaanin ilaa sixrun, waa sixir, sixirkoo mubiinun cad ayay leeyihiin, ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu meesha noogu bayaaninaa waaye marka sida ay uga hor imaanayaan aayadaha la bacigana ay u beeninayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah, haddaad doontaan inaad barataan, waa Allah ciriya dhul abuuray iyo waxa ku dhex jira oo dhan, makhluuqaadkoo idil 6 maalmood gudahooda lagu abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaai qabla dalik, cir iyo dhul intaan la abuurin ka horna carshiga Alle biyo korkood ayuu ahaaday. Biyahaasu cirna ma jirin, dhulna ma jirin, waa taagnayn. Maxaa celinaaye? Ilaahay ayaa yaqaana subxaana wa tacaala waxa celinaya awoodoodii. Culimada qaar waxay yidhaheen dabayl ayaa celinaysay, oo dabaysha ayada laftirkeedu goormaa la abuuray? Waa kasii horeysa, soo maaha? Waa marka hadda makhluuqaadka kownka ku jira iyo macluumaadka ciriya dhul dhex yaala inta aan ka ognahay waxaa ka badan, in badan ka badan wax aanan anagu ogeyn. Wax badan ma ogin, kiisanaan ognaho Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala waay. Hadda carshiga Alle cir iyo dhulun la abuurin ka hor ayuu jiray. Carshiga Allena wuxuu dul saaraa biyo korkood intaan cir iyo dhul la abuurin ka hor. Oka halkaa ayuu ahaaday. Haddana cirka iyo dhulka korkooda ayuu ahaaday carshigu, way ka hooseeyaan dhammaantood makhluuqaadkoo idil, carshiga ugu sarreeya. Wallahu fawqa alcarshi jala wacalaa. Ilahay wuxuu yidhi intaasoo makhluuqaada waxa loo marka loo abuuro, loo nidaamiyo, laydinkugu sheegay arrintaa iyo warbixintan in laydin khabro oo laydin imtixaano oo laydinku jarribo, laydin tijaabiyo, la muujiyo ayukum axsanu camala. Ibnulkathiir wuxuu yidhi, Sheekh Ibnukathiir raximah llahu tacaala, lam yaqul, alla ma dhihin, ayukum aktharu camalan, yaa idinkuga camal fal badan lama dhihin, yaa idinkuga camal wanaagsan alayidhi. Wa ixsaanu lcamalna waxaa waye yatadalab aliimaanu billah, huma alikhlaasu, huma alitibaac. Saddexda qodobaa u saldhiga qofka horta inuu yahay qof mu'min oo camalka wanaagsan samaynaya. Mushrik iyo kaafir waxba lagama aqbalo, camal wanaagsan maba qaban karaan, ileen ayagaama daahirsanayne. Mu'min, qofka mu'minka ee ikhlaas dar Alle inuu camalka u sameeyo, itibaacna ula yimaado dariiqii nabiga uu sameeyo, sida nabigu u sameeyo u sameeyo. Wuxuu raba inuusan iska samaysan ee wixii nebigu sameeyey uu sameeyo, nebiga uu uga daydo calayhi salaatu wasalaam, dar Allana uu u sameeyo. Labadaba waxaadan dar Alla u samaynin waxba ku faa'iidi maysid, oo haddee danihii kale oo aad u samaysaa ku gaaraysaa riyaa kaa galay. Wixii dar Ilaahay aad u samayso cibaadaa, haddana waa inay tahay mid waafaqsan Nebi Maxamed wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Ilahay asaga ayuu soo dirsaday, nagalan rabaana inaan raacno, dariiqiisi marno, jidkiisi jidaan ahaynna janno ma tago. Marka haddii camalka wanaagsan waa labadaasi. Camalkaaga marka inuu wanaagsanaado haddaad rabto, labadaasi ku dadaal. War waxa aad u samaynaysa qalbigaaga ayuu Ilaaha is oge, dar Alle makaa yihiin oo Ilaahay daraaddii iyo ajir inaad ka heshay khayr ma kaa tahay, mase istusus iyo isla weyninay kaa tahay? Ogaaw. Thaaniyan, dariiqii nabiga ma waafaqsan tahay? Labadaa iska hubi oo keliya. Camalka haba kuu yaraadee, markaa waa kuu wanaagsanaana. Haddii laakiin labadaa shardi aad weyso, tira badni wax tari maysee, tayaa la rabaa. Tayaduna saasay ku imaanaysa, ayukum axsanu camala. Wala in qulta, haddii aad tiraahdo, ayuu Ilah yidhi nabi Allow, inakum khalaa'iqay mabcuuhuuna, kuwa la soo saarayaa tihiin, min bacdi lmowti, geeri kadib. War haddaad dhimataan kadib waa laydin soo saaraa, Rabbi ayaa laydin horkeynaa haddaad ku tiraahdo, layaquulana aladiina, kuwa waxay ku leeyihiin, kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa, qur'aankan aad akrinaysa iyo warkaan aad noo sheegaysa ma ahaanin ilaa sixrun maahane, sixirkoo mubiinun cad.
Wa huwa Allah aladii allii waaye khalaqa abuura samaawaati cirarka walarda dhulki fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Wa kaana carshuhu ilaahay carshigiisi wuxuu ahaaday cala almaa'i biyo korkood, liyabluwakum si alla idin imtixaano, ayukum midkiinii axsanu wanaagsan camalan xagga camalfalka. Wala in qulta haddii aad tidhaahdo inakum idinku khalaa'iqay mabcuuhuuna kuwa lasoo saarayaa tihiin min bacdi lmowti geerida kadib, layaquulanna aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa qur'aankan Maxamed akhrinayo bacdiga sheegaa ma ahaanin ilaa sixrun sixirkoo mubiinun cad. Waxaan aad nagu dul akrinayso qur'aanka ma ahanin ilaa sixir cad waa ay leeyihiin waay. Wala in akharnaa, wala wallaahi in akharnaa haddaan dib dhigno ayuu ilaa yidhi, canhum ayaga xaggooda alcadaaba cadaabki ilaa ummatin ilaa ajalin muddo inta laga gaaro macduudatin tirsan, muddo la yaqaanoo tirsan intii laga gaaro haddii cadaabki dib loogu dhigo, layaquuluna waxay leeyihiin gaalo maa yaxbisuhu cadaabka haa celinaa. Cadaabkayba degdegsiima dalbayan, waa niman inkaaran. Cadaabka maxaa celiyey hadduu xaq yahay? Maxamed waa lidin cadaabaana dhihi jirtay, cadaabka maxaa celiyo gadaal dib ugu dhigay hadduu xaq yahay? Warkaasay dhahay. Alaa hooy ayuu ilaah yidhi, yowma maalin ya'tiihim cadaabka u imaan doono, laysa cadaabku ma ahaanin masruufan mid la leexiyey canhum ayaga xaggooda laga leexiyey ma ahaanayo. Ilaahay wuxuu yidhi may digtoonaadaan, maalinuu cadaabku yimaado lagama leexin doono, waa ku dhacaa. Waxaaqa bihim waxaa haleelay maakii kaanuu ay ahayn bihi maagaba yastahziyuuna inay ku jeejeesayaan, xaqi ay ku jeejeesi jireen ayaa haleelay ayuu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leey mushrikiintan haddaan cadaabkii loogu talagalay aan dib uga dhigno muddo ilaahay og yahay, xigmad ilaahay uu og yahay daraaddeed, cadaabkiibay daahis dalbayaan, way daahsanayaan. Markaasay jees jees iyo beenin iyo kibir daraaddeed waxay leeyihiin war cadaabkan Moxamed sheegaayey hadduu xaq yahay maxaa celiyey? Muu yimaado, muu nagu dhaco, saasay leeyihiin, maxaa naga celinaa? Ilahay wuxuu ihi maalinku cadaabka imaana ma awoodaan inay iska leexshaan. Laysa masruufan canhum, wax mid ka leexanaayo maa cadaabku mid ka leexinaayo uma sugnaanin ayaga cid ay laa yastadiicu an yasrifahu canhum saarifun, mid ka leexinayo inuu ka leexiyo ama ka difaaco arki maayaan. Waxaa haleelay oo qabsaday wixii ay ku jeejeesayeen daqiiqada ka hor ayuu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. War awoodda Allah ku kadsoomina, naxariista Allah ku sirmina ayuu ilaahayna leeyahay waay. Wala wallaahi in akharnaa haddii aan dib dhigno ayuu ilaah yidhi canhum ayaga xaggooda alcadaaba cadaabkii ilaa ummatin muddo inta laga gaaro macluumatin macduudatin la yaqaan muddo tirsan, layaquulanna waxay leeyihiin oo leeyihiin maa yaxbisuhu cadaabkii maxaa celinaya? War maxaa cadaabka xabisay? Muu naga yimaado. Alaa hooy yowma maalin ya'tiihim cadaabka uu imaanayo laysa ma ahaanin ayagoo uma sugnaanin masruufan mid la leexiye canhum ayaga xaggooda. Laysa cadaabku ma ahaanin masruufan mid la leexinayo canhum ayaga xaggooda laga leexinayo ma ahaanin. Waxaaqa bihim waxaa haleelay maakii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahziyuuna inay ku jeejeesayaan. Walain adaqna alinsaana minaa raxmatan. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inooga hadlaa dabeecadda bini aadamka iyo sida ay taho dhan. Darsigeenan halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.